Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Dagaal dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada booliiska Hirshabeelle oo fashiliyey qarax miino ah oo lagu aasay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya oo maxkamad lasoo taagay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Burundi, oo hoos u dhigay calankooda. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo dib uga furmay dalka Jabuuti. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan cudurka COVID-19 oo mar kale kusoo labakacleeyay dalka Iiraan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Bal markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Waxaa si ambaqaadiyay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay, Shukri Baryare Maxamuud. 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya oo maxkamad la soo taagay maantay, sida warbixinta warkan inoogu sii ambaqaadayso waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa ka bilaabatay dhageysiga dacwad xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kal hore loo jeediyey eedeymo culus. Maxkamadda ayaa dhageysanaysa dacwadda 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ku eedeysan arrimo la xiriira musuqmaasuq. Waxaana dadkaasi ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda, Cabdulaahi Xaanshi. Sidoo kale eedeysanayaasha ayaa waxaa ku jira agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Maxamed Buule, iyo xubno kale, kuwaasi oo ku lug yeeshay musuqmaasuqa lacag loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus. Lacagta la musuqmaasuqay ee COVID-19 ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu deeqay hay'ado caalami ah, waxaana xilligaas cudurka uu ahaa mid si aada ugu faafaya gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka.
Aad bay u mahadsan tahay wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta ah warkaayna la socodsiinaysa. Dagaal dhexmaray ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, sida warbixinta warkan inugu sii ambaqaadiya wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa si gaar oo ugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Banka Jiiro oo hoostaga degmada Afmadow, waxaana uu yimid dagaalkaasi kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerar ku qaadeen goobo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaankaas. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in dagaal kooban ay la galeen xubno ka mid a Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen, inkastoo aysan caddayn khasaaruhu. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada Jubbaland ay saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Afmadow, iyagoona doonaya in ay la wareegaan deegaano ka tirsan halkaas. Maanta waxaa lagu wadaa in deegaanka shalay howlgalka laga fuliyey uu gaaro taliyaha ciidamada amniga ee degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo halkaasi kula hadli doona warbaahinta. Si kastaba ha noqotee, ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray dhowr dagaal oo xooggan oo geystay khasaarooyin kala duwan, iyadoo maamulkaas uu doonayo inuu gacanta ku dhigo deegaano dhowr ah.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo warbixinta ah warkaayna la socodsiinaye. Ciidanka booliiska Hirshabeelle oo fishiliyay qarax miino oo lagu aasay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warbixinta warkan inugu soo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyay in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Hirshabelle ay fashiliyeen qarax nooca miinada dhulka lagu aaso ee gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraal uu soo saaray afhayeenka ciidanka booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi miinada lagu aasay Balcad la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka deegaanka. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in lagu doonsan yahay in uu ka dambeeyay falkaasi laamaha amniga Hirshabelle ay gacanta ay ku dhigeen ayna ku socdaan baaritaano kala duwan. Dhinaca kale, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa saaki ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin Balcad, waxaana Dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawaco labada dhinaca.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud oo warbixinta ah warka ayna la socodsiinaya. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ayaa hoos u dhigaya calankooda, sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadiya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa waxay hoos u dhigayaan calanka Midowga Afrika u saaran xaruntooda magaalada Muqdisho, magaalooyinka kale iyo dhammaan fariisimo ay ku leeyihiin Soomaaliya, si xurmay ugu sameeyaan madaxweynihii Burundi Pierre Nkurunziza oo geeriyooday isbuucii hore. Madaxa AMISOM Ambasador Francisco Madeira oo ka tacsiiyey geerida madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Pierre Nkurunziza si madaalnimo leh ugu shaqeeyey Midowga Afrika si nabad ay ugu dhaliyaan Soomaaliya. Ambasador Francisco Madeira ayaa faray xarumaha AMISOM inay calanka Midowga Afrika hoos u dhigaan ilaa laga gaarayo habeenka Salaasada saqda dhexe 16-ka Juun, taasoo ay ku xushmeynayaan kaalinta madaxweynaha Burundi uu ku lahaa howsha iyo ciidankiisa ay ka hayaan dalka Soomaaliya. Ciidanka Burundi ayaa ka mid ah ciidamada AMISOM ee muddada ka badan 10-ka sano howlgalka nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya, waxaana ay joogaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale labada Shabeelle.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Cadow warbixinta ah warkaayna la socodsiinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Biitaale ee bariga gobolka Mudug, halkaasi uu si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga la socdaya. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in maantay uu booqdo deegaanada kale ah Bandar Qaali, Qoryo Weyn iyo Afbarwaaqo. Madaxweyne Qorqor ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka wadeen dib u habeyn ciidanka booliiska maamulka Galmudug. Wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ka furmaya dalka Jabuuti, sida warbixinta warkan unugu soo diyaariyey wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa toddobaadkan dib uga bilaaban doona dalka Jabuuti kadib sanaduu hakad ku jiray, waxaana markan wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo ka duwan kuwii hore marka loo eego wafdiga miisaanka culus ee dowladda Soomaaliya ku tegayso shirkaasa. Ilo ku dhadhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ay uhelinayaan gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay shirkaasi ka qaybgeli doonaan, halka dhanka Somaliland wafdi culus oo hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka qaybgeli doonaan. Wadahadalladan waxaa gadaal ka riixaya Maraykanka, Midowda Yurub iyo dowladaha deriska la ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana uu ahaa barnaamij muddo laga soo shaqaynayay oo ku hoos jiray isdhexgalka gobolka Geeska Afrika, oo ah sidii bulshada ku dhaqan Geeska Afrika ay u dhex mari lahaa isdhexgal dhaqan iyo mid dhaqaale. Hase ahaatee, waxaa su-aalo badan ay ku wareegsan yihiin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland xilliga uu ku soo aaday iyo suurtagalnimada inuu noqon karo mid si rasmi ah loo wada hadlo, marka laga reebo shirarkii horey u qabteen dowladihii hore oo aan haba yaraatee arrimaha masiiriga ah lagu soo qaadin. Sidoo kale waxay calaamad su-aal dul saaran tahay sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dhiiran karo go'aanada dhanka masiiriga ah ee lagula xaajoon karo Somaliland, maadaama muddaxileedkiisa gabaabsi ay ku soo aadeen wadahadalladan. Si kastaba ahaatee, waxaa weli la isweydiinayaa kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya ay gashay iyo culeysyada madaxweynaha saaran sida uu xallin karo wadahadalka uu la galayo Somaliland, iyadoo ay jirto in madaxweyne Farmaajo uu la heshiin leeyahay maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo sanadaha ismaandhaaf siyaasadeed uu u dhexeeyo.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaananu gudagelin akhbaraadka dibadda, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta sportiska ee warka doornimo. Naadiga Liverpool oo isku diyaarinaysa inay Virgil van Dijk ay ka sarmariso ciyaaryahan Maxamed Saalax. Sida warku sheegayaan, daafaca reer Holland ee Virgil van Dijk ayaa noqon doona ciyaaryahanka ugu mushaarka badan taariikhda naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Virgil van Dijk ayaa warku sheegaya inuu bixin doono heshiis cusub oo qalab ugu duugayo naadigiisa kubadda cagta ee Liverpool, toddobaadkiin ku qaadan doono 220,000 oo pound. Wargeyska Dasan ee dalka Ingiriiska ayaa sheegaya in Virgil heshiis 5 sano oo qalinka ugu duugi doono naadigiisa Maris ka dhisan ee Liverpool.
Wargeyska ayaa intaasi kusii daraya in soo afjari doono cabsidii laga qabay ciyaaryahankan inuu ka tago naadigiisa Liverpool, waxaana doonaysay naadiga kubadda cagta ee PSG, naadiga kubadda cagta ee Real. Qandaraaska Virgil van Dijk oo haatan ku joogo naadiga Liverpool ayaa wuxuu ku helaa lacag gaaraysa 180,000 oo pound, wuxuuna qandaraaskiisa noqon doonaa 220,000 oo pound. Dhinaca kale, laacibka naadiga Arsenal Hector Bellerin ayaa diiday inuu heshiis cusub u saxiixo naadigiisa kubadda cagta Arsenal. Dambeedka midig ee xulka Spain Hector Bellerin oo waayihiisa dambe dhaawac dilooday ayaa wuxuu aada u doonaysa naadiga kubadda cagta Inter Milan. Hector Bellerin ayaa akademiyada Barcelona kasoo aflaxay, wuxuuna kusoo biray naadiga kubadda cagta ee Arsenal sanadkii 2011-kii. Hase haatee wuxuu boog joogtaha ka haystay macalin Arsene Wenger, inkastoo waayihiisa dhaawac ay dildiloodeen. Ciyaaryahan Hector Bellerin ayaa aada u doonaya inuu ka ciyaaro horyaalka Talyaaniga, gaar ahaan naadiga kubadda cagta ee Inter Milan. Kulan ka tirsan horyaalka Spain ayaa caawa la ciyaari doonaa. Naadiga Real Mallorca ayaa caawa 5 saac garoonkeedu waxay kusoo dhaweyneysaa hogaamiyaasha horyaalka Spain ee Barcelona. Kulankan waxaa ugu soo laabtay ciyaaryahan Luis Suarez, kuwaasoo ciyaartooygaas ka maqnaa 2 bilood naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Luis Suarez, Antoine Griezmann iyo Messi ayaa laga yaabay caawa kusoo bilowdaan safka kore ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Dhegeystayaal, xubinta sportska warka waageynta.
Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Oo tahay dhegeystayaal, akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karana duhurnimadan Hiiraanweyn idii hayso waxa uu noqonayaa: dalka Iiraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa sare u kacay tirada kiisaska cudurka coronavirus, taasi oo abuurtay cabsi ah in dalka uu mar kale wajihi karo mawjado labaad oo ah cudurka. Iiraan ayaa bartamihii bisha Abriil bilowday inay dabciso xayiraadihii saarnaa kadib markii hoos u dhacay dadka laga helayo cudurka iyo kuwa qaadaya. Kiisaska cusub ee cudurka celcelis ahaan ayaa gaaraya in ka badan 3000 maalintii toddobaadkii ugu horreeyey ee bishan Juun, taasi oo ka dhigay in 50% uu sare u kacay isbuuc ka hor cudurka. Tirada ayaa ka sara martay 3574 Khamiistii oo ku beegneed 4-tii bisha Juun ka hor inta aanan hoos u dhicin cudurka. 30-kii bishii Maarso tirada guud, tirada ugu badan waxa ay gaartay 3186 intii lagu guda jiray bilowga cudurka, iyadoo xilligaasi ay Iiraan ka mid noqotay dalalka uu aadka u saameeyey cudurka corona marka laga reebo dalalka Talyaaniga, Britain iyo Maraykanka iyo halka uu cudurka ka soo bilowday ee Shiinaha. Warka duhur aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM oo idila socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, ay soo saartay Shukri Baryare Maxamuud, Kaafi Cusmaan Makaraan oo farsameynaya. Waageynta cidda iyaga warka seego isagoo maqlay qoraal ah waxay dib uga baarbaaran karaan baraha internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com.